Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale hub casri u daabulay xeebaha Badda Cas, goobaha la geynayo iyo sidoo kale dagaalka lagu abaabulayo ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Diriirta afka iyo sidoo kale siyaasadeed ee Somaliland iyo Farmaajo oo cirka isku shareertay, eedeymaha degdega ah ee Somaliland ay u jeedisay madaxweynihii 30 sano ka horgeeriyooday, kacdoonka ay hogaaminayaan madaxdii hore ee dalka, ra-iisul wasaareyaashii ay u badan yihiin oo meel adag gaaray, iyo sidoo kale qorshaha la doonayo in salka looga jiro dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn markan Imaaraadka ugu biyo shubtay. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo qarka u saaran in laba arrimood oo muhiima uu burburo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada ka socda dalka gudihiisa iyo sidoo kale qorshaha ay hogaaminayaan madaxda dowlad goboleedyada qaarkood. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaas oo dhammaystiran. Muuqaalka share gareeya, page-ka follow saar, la wadaag saaxiibada, like-na saar. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowne, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la aaminsan yahay in hubkii iyo saanadii ugu cuslayd uu u daabulay xeebaha Badda Cas ee aagga Soomaaliya, iyadoo weliba saanadaas ay noqonayso mid si deg deg ah ugu wajahan deegaano kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la xaqiijiyey in hubkan uu siiyey Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana loogu talagalay in si deg deg ah looga howlgalo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida ay xaqiijiyeen mucaaradka Somaliland, 7-dii bisha saddexaad 2023 waxaa xeebaha magaalada Jabuuti iyo guud ahaan dalka Jabuutiba ka dhaqaajiyey markab sida hubkan oo ay ka mid yihiin qoryaha noocyada kala duwan ee hoobiyaha ama mootarka iyo sidoo kale gantaalada artileriga. Waxaana dhaqaajiyey islamarkaana wada saraakiil ka tirsan dowladda Jabuuti, iyagoo weliba si toos ah ugu wajahay magaalada Berbera. Waxaa qeyb ka ah gaadiidka kaarayaasha ama beebayaasha, kuwaas oo si toosa ugu socda ciidanka Somaliland, islamarkaana ay ku hubeysnaan doonaan saraakiisha iyo sidoo kale askarta ciidanka Somaliland ee dagaalka kaga jirta aagaasi. Mucaaradka dalka Jabuuti ayaa xaqiijiyey inay aada kaga walaacsan yihiin taangiyada loo daabulay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga magaalada Berbera. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in la diray ugu yaraan 733 ka mid ah hubka ciidanka ee Somaliland markaan si toosa ugu socda, iyagoo weliba hoosta ka xariiqay inay ka walwalsan yihiin saanada sida sharci darrada loogu daabulayo Soomaaliya, taasoo loogu talagalay in lagu huriyo islamarkaana lagu xoojiyo dagaalka ka socda deegaano ka tirsan gobolka Sool. Gaadiidka ayaa welwel badan sii abuuraya, gaar ahaan taangiyada casriga ah ee ciidanka dalka Jabuuti ay horey uga gateen islamarkaana qaarkood ay uga heleen dalalka kala duwan ee taageera Jabuuti sida Faransiiska. Waxay sidoo kale sheegeen mucaaradka dalka Jabuuti in walaac xoogan ay ka qabaan, walwalna ay ka qabaan dagaalka Laascaanood sii kordhaya, doorka dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ka qaadanayaan, iyo sidoo kale in Muuse Biixi uu muuqda markaan mid si toosa ugu tiirsan xukuumadda Jabuuti. Waxaana dadka deegaanada gobolka Sool lagu wargeliyey in ay ka fogaadaan khatarta ka imaan karta madaafiicda iyo sidoo kale duqeymaha loogu talagalay in deegaankooda iyo dadkooda lagu baabi'iyo. Si walbaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo aadaysay xilli ay cirka iskusii shareerayaan arrimaha xiisadaha gobolka Sool, iyadoo gurmadyadu aynan si joogsi ah kala joogsi aan lahaynna ay kusii gaarayaan deegaano kala duwan oo ka tirsan aagga difaacyada hore ee ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka isku hor fadhiyaan ee aagga Laascaanood. Raje ayaa laga qabay nabadeyn iyo isku keenid bulsho, balse waxaa sii xargagoosanaya markan taageerada iyo sidoo kale dhiirigelinta colaadda. Dhinaca kalena, Somaliland iyo Farmaajo ayaa u muuqda in uu weli dhex marayo dagaal adag oo siyaasadeed, waxaana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay abaabushay dibadbaxyo looga soo horjeedo Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii 30 sano ka hor geeriyooday ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, kaas oo ku geeriyooday islamarkaana meesha ka baxay sanado ka hor. Waxaana la aaminsan yahay in qorshahan ay yihiin kuwo ay dabada ka riixayaan mas-uuliyiinta Somaliland, in lagu dabadbaxo meyd 30 sano ka hor dhintay, sidoo kale in la maago madaxweyne talada ka degay hal sano ka hor ayaa ah arrin dadku ay si weyn u hadalhayaan.
Iyadoo dibadbaxyada ka dhacay magaalooyinka Berbera, Burco iyo sidoo kale Hargeysa ay ahaayeen kuwo si toosa loogu taageerayay ciidanka Somaliland ee duqeymaha iyo sidoo kale dagaalada tooska ka wada deegaano ka tirsan SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaana si weyn arrintaasi kaga soo dhex muuqday taageerada dadka deegaanadaasi ay u muujinayaan ciidanka iyo inay laba jibaaraan diriirtooda ay kula jiraan ciidan beeleedyada kasoo horjeeda ee doonaya in ay SSC ay dib ugu celiyaan dadkii deganaa, maadaama 15 sano ay fadhiyeen ciidamada Somaliland. Xogaha aanu helayno ayaa intaa kusii daraya in ay kacdoonkan ay hogaaminayaan madax ka tirsan Somaliland oo meel fog ka hagaya, sidoo kale eedeymo culus uu u jeedinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waxayna ku eedeynayaan in Farmaajo iyo sidoo kale Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ay isku hayb ahaayeen, ayna u muuqdaan weli kuwo iska dhaxlaya dhibaateynta dadka gobolada waqooyi. Taas ayaana keentay in dibadbaxa lagu xuso Siyaad Barre iyo sidoo kale Farmaajo. Waase arrin laga soo gudbay oo Farmaajo xilligan isagoo aan talada Soomaaliya qeyb ka ahayn ayuu fariisan ku yeeshay dalka Qatar, halkaas oo magangelyo siyaasadeed iyo sidoo kale mid deegaanba uu ku haysto, islamarkaana uu ku nool yahay, iyadoo la aaminsan yahay inuu sii joogi doono halkaasi, maadaama uu bixiyey baasaboorkii iyo dhalashadii dalka Mareykanka oo dib u celiyey. Waxaa dhinaca kale feer soconaya taasi in ay dhaqdhaqaaqyada colaadda ee aagga Sool cirka iskusii shareerayeen dhalinyaro badan oo ka socotay dhinaca Somaliland saacadihii ugu dambeeyey lagu biiriyey colaadaas iyo geedi socodkeeda. Kacdoonka looga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud tiirarkana loogu siibaya dowladdiisa ayaa waxaa markan isku bahaystay ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Waxaana kasoo dhex muuqday Shariif Sakiin oo si weyn loogu garanayo siyaasadda Koonfur Galbeed, islamarkaana soo noqday guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaashii hore ee kale ah Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, ayaa soo saaray warmurtiyeed ku socda dowladda federaalka, gaar ahaan qorshaha muddo kororsiga ay wadaan. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa dadka war-saxaafadeedkan soo saaray Cabdulqaadir Cali Cosoble oo asna ah xildhibaan, sidoo kalena soo noqday musharax madaxweyne. Waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan tab walba iyo qaab walba oo muddada kororsi loogu sameyn karo sharciga, iyo sidoo kale in aynan aqbali doonin tab walba oo ka hor imaaneysa in hay-adaha dastuuriga ay waqtigooda dhaafaan, iyadoo weliba ay doorashadu aynan ku dhacaynin waqtigii loogu talagalay. Waxay soo jeediyeen in dib loo ilaaliyo islamarkaana laga fogaado xasilooni darrada siyaasadeed, midda amni iyo fashilinta dagaalka argagixisada oo ah midka kaliya oo Soomaaliya ka furan. Waxay soo jeediyeen sidoo kale in aynan aqbali doonin in doorashada iyo dastuurkaba la bedelo, laguna bedelo hanaan ay jeebkooda kala soo baxaan saraakiisha hay-adaha xilligan doonaya in ay muddo kororsiga sameystaan. Haddii dastuurka la bedelayo, waa inuu la yimaado afti dadweyne, islamarkaana dadku ay u codeeyaan in wax kabedel lagu sameeyo iyo in sidiisa loo qaato. Dhinaca kalena waxay ugu baaqeen Xasan Sheekh Maxamuud in uunan saxiixin hindise sharciyeedka ay xildhibaanadu doonayaan inay muddada ku kororsadaan ee ka socda abaabulkiisu Villa Soomaaliya iyo sidoo kale goobaha ay saaxiibka la tahay. Dhinaca kalena waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka xooggan ee ka taagan shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee la filayay in uu ka furmo bisha labaad Muqdisho, islamarkaana ay iskugu yimaadaan dhinacyadu. Waxay sidoo kale dhinacyadu u ballameen shirka weynaha wadatashiga qaran ee Golaha Wadatashiga oo ka furma magaalada Baydhabo. Taa ma dhicin oo dhinacyadu way isku fahmi waayeen, waxayna ku qasbanaadeen in ay shirku dib uu sii dhaco, iyadoo weliba arrimaha shirka hortaagan ay yihiin kuwo xasaasi ah. Waxaa ka mid ah shirka muddo kororsiga ay sameysanayaan hay-adaha dowladda federaalka oo muran xoogan uu ka taagan yahay, islamarkaana mas-uuliyiinta qaarkood ay ku gacan sayreen sii jiristiisa. Waxaa qeyb ka ah shirka arrimaha hortaagan in ay dowlad goboleedyadu ay ka biyadiideen muddo kororsigaasi, iyagoo qaarkood tabanaya in dowladdu ay ku kicisay xasarad siyaasadeed, islamarkaana ay u baahan yihiin in si degdega loo dejiyo deegaankooda lana xasiliyo. Waxaa ka mid ah madaxda shirkaasi sida weyn kaga walwalsan madaxweynayaasha Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Puntland, kuwaasoo aaminsan in ay yihiin kuwa xaabada sidii dabka loogu shidan doono, islamarkaana la tusi doono oo kaliya dadka Soomaaliyeed in Golaha Wadatashiga Qaran uu shirar leeyahay oo ay warmurtiyeed iyo war-saxaafadeedyo kasoo baxayaan. Waxay sidoo kale xubnaha arrintaani kasoo horjeeda ay soo jeediyeen in marka horeba ay dib isku dhigaan si ay u ogaadaan muddo kororsi inuu jiro, islamarkaana baarlamaanka oo fariistay. Muuqaalka shirgare la wadaag saaxiibada, aragtidana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.